Beesha degta bariga iyo koonfurta gobolka Hiiraan ayaa si rasmi ah u xaqiijisay inay dhulkeeda ka xoreysay dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ay dagaal ku qaadeen ku dhowaad 2 bilood ka hor, kadib markii ay u dulqaadan waayeen cadaadiska kooxdan oo maamulaysay magaalooyin iyo deegaano badan muddo ku dhow 20 sano. Ciidamada deegaanka ee loo yaqaano Ciidanka Dib u Xoreynta Gobolka Hiiraan oo garab ka helaya militariga Soomaaliya ayaa maanta qabsaday magaalada muhiimka ah ee Moqokori, kana tirsan degmada isgaarsiin la'aanta ah ee Maxaas. Sawirro iyo muuqaallo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa caddeeyey in ciidamada huwanta ah ay tageen Moqokori, waxayna isku soo sawireen argada caanka ah ee magaaladaas. Arrintan waxay caddeen u tahay in beesha gobolka Hiiraan ka degta bariga iyo koonfurta ay iska dulqaadeen heryadii Al-Shabaab, waxaana isu furmay magaalooyinka Beledweyne, Matabaan, Maxaas iyo Buulo Burde. Kooxda Al-Shabaab waxay dhulkaas oo dhan ka baxeen iyagoo aan jeclaysan, laakiin looga saaray awood ciidan, waxaana si isku mid ah ula dagaalamay carruur iyo ciroole, rag iyo dumar. Kooxdan waxay ka carareen meydka dagaalamayaashooda iyo qaar dhaawacyo ah, halka kuwo kalena ay isu dhiibeen ciidamada ammaanka. Al-Shabaab isma lahayn beel keliya ayaa idinka saari doonto magaalooyin ay degeen, ku ilmo dhaleen, dhaqaale ka sameeyeen, kana ahaayeen libaaxyo. Maanta waxay kooxdan la yaaban tahay isbeddelka degdegga ah ee ka dhaca meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah. Hadda Al-Shabaab waxay Hiiraan ka joogaan galbeedka gobolkaas, inkastoo beelaha dega galbeedka dhankooda ay bilaabeen abaabul ciidan iyo diyaargarow, haddana waxay u muuqataa in ugu yaraan uu hakad geli doono dagaaladii guulaha badnaa ee ka dhacay gobolkaasi Hiiraan, haddii aysan beesha degta bariga u gudbin galbeedka oo aysan taageerin beelaha hadda uun is abaabulaya si uusan hakad u gelin howlgalkii ay ka soo bilaabeen Beledweyne. Sidoo kale waxaa hurda oo aan dhoweyn beelaha kale ee dega gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoo dagaaladii ka soo bilaabday Beledweyne ay hadda joogaan magaalo u dhow deegaan lagu magacaabo Ceeldheer Buraale oo ka tirsan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dhinaca kale, Al-Shabaab waxay maanta qarax miino ku dileen dad saarnaa mooto bajaaj oo ka soo baxay magaalada Beledweyne kuna wajahnaa deegaan 30 kilomitir u jira oo lagu magacaabo Baardheere, sida ay noo xaqiijiyeen dadka deegaanka. Dadkan oo qaad u wada deegaankaas ayaa la sheegay inay la kacday miino dhulka ku aasneed, waxaana jira dad kale oo dhaawacyo ah. Dagaalada dib u xoreynta gobolka Hiiraan waxaa sheegtay howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS iyo maamulka Hirshabeelle oo aan maalin gelinkeed ka qayb gelin. Hirshabeelle waxay sheegtay in ciidamo kuweeda ah ay ka qayb galeen xoreynta gobolka Hiiraan meelo ka mid ah. ATMIS ayaa sidoo kale sheegatay, waxayse u muuqataa in labadaa dhinacba ay jeclaayeen ka qaybgalka dagaalkaas, balse aan loo baahan, kuna qasbanaadeen inay wax ka sheegtaan guulaha la gaaray. Beelaha dega galbeedka gobolka Hiiraan iyo kuwa dega gobolka Shabeellada Dhexe waxaa hortaala laba arrin middood oo ah inay dhulkooda xoreystaan ama loo xoreeyo si uusan u istaagin dagaalada ka socda bariga gobolka Hiiraan.